Jamaaco kalaan qabnaa ayagana oo shalay saas dhacday, shalay saasay ahayd, waa tii taas ka dhacday, shalay ku nool. Qofka bini aadamkaa shalay kuma noolaa karo. Shalay wixii khaldamay oo dhacay shalay ma joogno shaladii oo ma hagaaji karno.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jawaab kulul u diray Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xogta Muuse Suudi oo ku biiray mucaaradka, ciidankii ugu badnaa oo Muqdisho lagu diyaarinayo iyo xiisada oo meel halisa taagan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jawaab kulul u diray Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xilli uu si kulul uga hadlay eedaha maalayacniga ah ee loo jeediyey dowladdiisa, kuwaasoo ka soo baxaya afka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si kooban maanta ugu jawaabay xubnaha mucaaradka ah ayaa u sheegay inay iska daayaan qaylada, calaacalka iyo baroorta ay ka wadaan bannaanka iyo hadallada qallafsan ee ka soo yeeraya, taas oo uu sheegay inay jebin karto shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale si qoto dheer uga hadlay aragtida siyaasadeed ee ku aadan jihada dalkan uu dhaqaaqay iyo sida mucaaradku ay u qaylinayaan, isagoo sheegay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale u sheegay xubnaha mucaaradka ah inay u diyaar garoobaan doorashadaasi, isagoo ka hadlayay shirka sanadlaha ah ee garsoorka oo sanadkii toddobaad maraya. Ayuu si cad u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in mucaaradka hadallo ay ka soo baxayaan ay u muuqato kuwo ku tiri kuteen ah iyo mid ay si weyn uga walaacsan yihiin jihada doorashada dalkan uu aaday iyo qorshaha siyaasadeed ee kooxda Villa Soomaaliya damacsan tahay. Waa eedii iyo hadalkii ugu kululaa ee ka soo yeera madaxweynaha jamhuuriyadda, taas oo uu si weyn ugu duray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ka soo horjeeda aragtida madaxweynaha iyo dowladdiisa. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in aysan suuragal ahayn in doorasho la dalbado haddana la diido nooca doorasho ee la qabanayo oo weliba ku dhaceysa waqtigeeda, taasoo uu sheegay in hadda ay socoto qorshihii ugu dambeeyey ee lagu doonayo in lagu soo bandhigo jadwalka doorashooyinka dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale siyaasiyiinta ayuu u sheegay inay iska daayaan walaaca iyo qayladhaanta faraha badan, ayna haddii ay tartan rabaan diyaar u noqdaan. Waxaana uu si cad u sheegay in dalkan uusan aadi karin dhaba aan ahayn doorasho qof iyo cod, cid walba oo diyaarana uu ka dalbaday in miiskay la timaado waxa ay hayso, taasoo uu kala jeedo la soo baxa burhaantiina, soo bandhiga waxa aad haysaan. Iyo sidoo kale waxay u muuqataa in Xasan uu ku diganayo xubnaha mucaaradka ah oo shalay si kulul oo caray ku dheehan tahay ugu eedeeyey Madaxweyne Xasan boobka hantida qaranka, boobka doorashooyinka iyo arrimo kale. Caliyare Cali oo hore u soo noqday gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir ayaa si kooban taladiisa iyo sidoo kale aragtidiisa uga dhiibtay hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo eedaha u jeediyey xubnaha mucaaradka ah. Qoraalkiisu waxa uu ku bilaabay: Xasanow madaxweyne, shalay, maanta iyo beriba saddexduba waa muhiim, waxayna muhiim u tahay in la xisaabiyo tagtada, timaadada iyo taariikhda aadanaha, sax iyo qaladba hadba kii uu la yimaado. Xasanow, shalay sidee looga tagaa? Shalay soo ma ahayn midii adiga oo madaxweyne Soomaaliyeed soo maray aad qoriga qaadatay, minraayo gashay oo aad ciidan qabiil soo horkacday, duulaan hubaysan iyo weerarna ku soo qaaday dowladdii dalku uu lahaa? Shalay sidee looga tagaa? Shalay soo ma ahayn midii aad ciidanka Soomaaliyeed qabiil ku dhex beertay oo aad lahayd Farxaanow dhiiqaa lugaha lagu gelinayaa, odawaayo wiilkaygiiyow ka joog? Shalay soo ma ahayn midii aad lahayd madaxweynihii dalka Maxamedow soo bax? Shalay soo ma ahayn midii aad lahayd Axmed Madoobe sharci daradiisa ayaa sharci ah oo aad diyaaradaha u sii sarnayd? Shalay soo ma ahayn midii adiga oo madaxweyne Soomaaliyeed soo maray muddo sharciyeedkaagii oo dheeri ahna xafiiska sanad sii fadhiyey aad lahayd madaxweynuhu wuxuu la mid yahay nin xaaskii uu furay weli ilmo wacalaa ka dhalaya? Xasanow, shalay soo ma ahayn midii aad diidanayd doorasho qof iyo cod ah, sharci ah, labada aqal soo martay, madaxweynaha ee dalkuna saxiixay isagoo ay muddadiisii sharciga ahayd 2 sano uga harsan tahay? Xasanow, shalay soo ma ahayn midii aad safaaradaha caalamka iyo shirarka jaraa'idba ka lahayd yaan Turkiga ciidan noo tababarin, yaan cunaqabatayn dubka nagala qaadin? Xasanow, shalay soo ma ahayn markii aad Siciidani oo dowladdii sharciga ahayd dulmi ku diidan aad ku garab istaagnayd si aad u fashiliso qaranka Soomaaliyeed?
Shalay sooma ahayn dhibaatooyinkaasi waxa geystay Xasanow, sidee shalay loo iloobaa? Aan hiraabnimo kuugu hiilino oo aan talo shalay ee lagu iloobo ku siiyo. Soo hor istaag ummadda Soomaaliyeed ee qiro xumihii aad shalay fashay, qori xumahaagii ee cudurdaar ka bixi oo aad raaligelin ku weydiisato bulshada iyo qaranka Soomaaliyeed labadaba. Haddii aanad sidaas yeelin, Xasanow, xusuus iyo adkaysinimo labadaba yeelo oo adkayso, rag hortiis lama cabaado, ayuu yidhi Cali Yare Cali oo si kulul ula hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo go'aankiisa uu ku doonayo in dalkan uga hirgeliyo qorshe doorasho jadwal u gaar ah iyo mid uu ku doonayo in xukunka si fudud uu ku qabsado. Dhinaca kale, Muuse Suudi ayaa lasoo sheegayaa inuu ku biiray dhanka mucaaradka, iyadoo tani ay dhabrajab weyn ku noqon doonto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Muuse Suudi Yalaxow waxa uu ahaa kaadir siyaasadeed iyo nin firfircoon oo si weyn uga soo qayb qaatay guushii doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse maanta in dhabarka uu xijiyey Madaxweyne Xasan waxay ku muujinaysaa xitaa in Abgaal gacantiisan ku haysan Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana keligii duul uu yahay, taasoo dhabaha u xaaraysa in ninkan si fudud uu ku waayo kursiga Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, xildhibaanadii ugu badnaa ayaa hadda wada abaabulka muushinno culus oo isdaba yaalla, kuwaasoo lagu doonayo in gebi ahaan ee dhexda looga saaro qorshaha siyaasadeed ee kooxda Xasan iyo xukunka kuwa jooga ee Villa Soomaaliya. Marka loo eego wasiirada xukuumadda ayaa si weyn ugu jawaabaya xubnaha mucaaradka, taasoo ku muujinayso heerka waddanka uu marayo. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi oo ka mid ah xubnaha aadka ugu dhow Madaxweyne Xasan ayaa u jawaabay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee eedeymaha u jeediyey dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Fiqi ayaa si gaar uga falceliyey shirkii jaraa'id ee ay wada qabteen dhowaan madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, Cabdixaan Shukar Warsame iyo senatar Cabdi Ismaaciil Samatar oo weerar culus ku qaaday madaxweynaha, iyaga oo ka hor yimid heshiis uu la soo galay Itoobiya iyo arrinta doorashada. Wasiirka ayaa xusuusiyey in saddexda ninba ay ka tirsan yihiin baarlamaanka, islamarkaana waxa ay diidaan gaar ahaan arrin doorashada ay meel mariyeen labada gole, balse ay muuqdaan kuwa leh dano kale oo siyaasadeed oo haddana guracan, sida hadalka uu dhigay. Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale weerar jawaab celina siiyey xubnaha mucaaradka, isagoo tilmaamay inaysan kala garanaynin waxa ay rabaan iyo waxay diidan yihiin, sida hadalka uu dhigay. Markay halkaasi joogto, tiiha siyaasadda ayaa muuqata oo ah cudur siyaasadeed oo ay qofka isaga darsan tahay shalay iyo maanta, maslaxadiisa iyo dhibkiisa, ayuu mar kale yidhi Wasiir Fiqi. Ugu dambeyn wuxuu ku celiyey in dalka uu aaday doorasho toos ah, loona baahan yahay in loo diyaargaroobo doorashadaasi, sida hadalka uu dhigay. Waxaana uu sheegay in boolka laga jafo xisbiyada siyaasadeed ee mucaaradka. Uu sheegay inay diyaar u noqdaan doorashada qof iyo codka ah. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.